أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبما رحمة من الله لنت لهم، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين.
Naxariista Eebbe darteed ayaad ugu jilcday. Haddaadse tahay mid engegan oo qalbi adag, way kaa kala tagi lahaayeen gaararkaada. Ee iska cafi una dambi dhaaf. Warso kalana tasho amarka. Markaas haddaad wax goosatana talo saaro Eebbe. Eebbe wuxuu jecel yahay kuwa talo saarta. Aala Cimraan aayadda 159.
إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا.
Haddaad khayrka muujisaan ama aad qarisaan, amase aad xumaan laydiin geystay cafisaan. An-Nisaa aayadda 149.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Cafiska qaado oo wanaagga far, kana jeeso kuwa aan waxba garanayn. Al-Acraaf aayadda 199aad.
وليعفوا وليصفحوا، ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟
Ha cafiyeen oo ha saamaxeen dadka fadliga leh. Miyaydaan doonayn inuu Rabbi idiin dambi dhaafo? An-Nuur aayadda 22.
Saxaabiga Cuqba wuxuu yiri: Rasuulka Sallallaahu Calayhi Wasallam ayaan la kulmay, markaasaan inta gacanta qabtay ku iri: Rasuulkii Allow, camal la qabto kuwee u fadli badan? Kolkaasuu Rasuulku Sallallaahu Calayhi Wasallam igu yiri: Cuqbow, xiriiri qofka ku gooya, oo wax sii midka wax kuu diida, oo cafi midka ku dulmiya.
Saxaabiga Abu Dardaa ayaa la weydiiyay dadka yaa ugu mudan, wuxuu yiri: Midka cafiya isagoo u aargudan kara, ee iska cafiya dadka, Ilaahay haydin ciseeyee.
Mucaawiya ibnu Abii Sufyaan radiyallaahu canhu wuxuu yiri: Waa inaad dulqaadataan oo cadawgiina cudurdaarka u badisaan, ilaa ay fursaddu idiin saamaxdo inaad ka adkaataan, oo markaad ka adkaataan waa inaad cafis iyo wax siin isugu dartaan.
Xasanul Basri raximahullah wuxuu yiri: Dabeecadda mu'minka midda ugu fadliga badan waa cafiska.
Saciid ibnu Musayyib raximahullah wuxuu yiri: Wax kasta oo jira Alle wuxuu u jecel yahay in layska cafiyo haddii uusan ahayn xuduud la soo rafciyay oo ay tahay in dadka loo kala qaado.
Axnaf ibnu Qays wuxuu yidhi: Waxaan idinka digayaa ra'yiga dadka qalbiga xun. Markii la weydiiyey yay yihiin dadkaasi, wuxuu yidhi: Waa kuwa cafiska iyo saamaxaadda ceeb u arka.
Waa bil Ramadaan, waa bishii naxariista, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii iscafiska. Sida Allana faray, Nabigeena sallallahu calayhi wasalamna baray, saxaabadii iyo taabiciinta nagu bogaadiyeen, Soomaaliyay ma iscafinaa? Wixii taga ma iska dhaafnaa? Intiina dulmisay Alle dartiis ma u saamaxnaa? Alle dartiis ma iskugu imaanaa? Xumaanta inta iska dhaafno, wanaagga ma badinaa? Adinka iyo iyaka annaka uun ma ka dhigannaa? Wixiina iyo waxooda dhammaanteen waxeenna ma u beddelannaa? Aakhiriyo adduun kala badane, dunideenna ma wanaagsannaa? Aakhiradeennana ma badbaadsannaa? Inuu Alle noo dembi dhaafo, annagu ma iscafinnaa?